Munaasabadani oo gunaanad u ahayd barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Beder International University ee ku taalla magaalada Hargeysa, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si rasmiya uga furmay hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacaddaasi, oo ay ku tartamayeen dhalinyaro kala duwan oo halabuur suugaaneed sameeyey iyo kuwa soo bandhigay qaabka loo qoro curusyada kala duwan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa guddida kala saarayey dhallinyaradani ku tartamayay suugaanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay guulaystayaashii kaalinta koowaad iyo labaad ka galay tartanka.
Xaqiiqatan 10ka dhallinyarada sugaantoodu taabagal bay ahayd. Mid waliba baylaha jirto nolosheenna bay ka turjumaysay, laakiin dee qorshuhu wuxuu yahay in laba qof laga soo saaro. Labadii qof baanu soo saaray. Ka koobaad Cali Cabdiraxmaan Maxamed, qofka labaad waa Safiye Cali Ducaale.
Mid ka mida macalimiinta ka midka ahaa guddida kala saaraysay ardaydani tartamaysay ayaa ka warramay qaabkii uu tartanku u dhacay.
Xamse aad buu mahadsan yahay. Runtii doorkan tartanku aad buu xooganaa. Arday aad u badan ba waxay soo gudbiyeen qaybta tartanka oo lagu tartamayay maqaal. Runtii waynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo gudbisatay. Waa taa lafteedu waa guul.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar, oo halkaasi abaalmarino kala duwan ku maamuusay dhallinyaradii kala duwaneyd ee ku guulaystay tartanka suugaanta iyo qoraalka, ayaa la dardaarmay dhammaanba ardayda wax ka barata jaamacadda Beder.
Jaamacaddu sanadkan waxay go'aansatay ardayga jaamacadda sanadkan ka baxaya barnaamijka uu qoraayo, researchka uu qoraayo, inuu ku saleeyo mashruuc. Macnaheedu waxa weeyaan ardayga waxaa la rabaa barnaamijka uu Beder kaga baxaya projectigu inuu noqdo mashruuc uu ku shaqaysto. Ma rabno arday intuu thesis research uu qoro hadal ah oo theory ah oon waxba uga dambeyn oo kadibna buug meel la dhiga noqonaya. Ardayda jaamacadda Beder wixii shaqeeya maanta shaqo haysta, waxaa lasoo bandhigayaa meelahay ka shaqeeyaan ay ugu badan yihiin, waxaa lasoo bandhigayaa salariga ugu badan ee ardaydaas ay heleen, waxaa lasoo bandhigayaa run ahaantii ardaydaasi inta bilaa shaqa ah iyo sababaha keena inay shaqo waayaan. Researchka isagana waxaan ugu talagalay, waana researchkii ugu horreeyay ee jaamacadda Somaliland ay sameyso oo ku saabsan dabagalka ardaydii jaamacaadka dhammaystay.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.